Kaarhkaas aada u jeedaane cas waxaa ku qoran Irir Samaale Credit. Waxaan isku dayi doonaa bal inaynu xoqno 2023. Horaan ugu soo caana maalay oo horaan lacaga ugu ogaayay, balaan xoqo maanta. Yaa maxaa ka qaldan? Ku celiya kaadi. War Faysal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Mar saddexaad baan ku celinaya, kaadi Faysalo. Maxaanu yeelaa kaarhkan 1991 isagoo shaqaynayaa iigu wardambeysay. Waxaan rabaa hadda inaan ogaado ciladu meeshay ka timid. Balaynu isla wada eegno.
Iyo qadaadweynta iyo reer Ustiglaan, reer Qaraxlaan, reer Qarmuunlaan, waxaan leeyahay ku raaxaysta dhimashada hooyadii nafka ka hoose. Waa farxadayada.
Jabka Xamar maantana way qarxeen, baga baga ilma qaraxlay, ilma yim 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 qadaadweyn dadkii walana baraaqa sax. Maxaad ka leedahay Xamar way qarxdaa la yidhi?
Tacsidan u dirana waxay tahay Naga daa wax u dirmayna niyoon kala qashaafayna.
Haye.
Waxaan sheegayaa la soo dirayo Xamar, Xamar tahay Xamar fukiyo meesha Somaliland baa ka shaqeeya.
Aha, horaana jimilashaad u qaatay baa kuray nacabku nacabku derbiyadaa jiro, laakiin waxaa loo bedelay Xamar Xamar derbiyadaa jirdhaniyo cadowga cadowga cagta hoosteeda.
Waa Suldaan iskamajiina from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo. Yaa idiidhi horumarka Somaliland hor istaaga? Muqdisho waa Afrikaan amni sheeganayse, ha olosho, ha olosho.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Faysal, maxaynu samaynaa haddaba?
Arrintu Laascaanood ku ekaan maysee, geeska intaas Afri Soomaali degtoo dhan way gaaraysaa.
Haye.
Muqdisho ayaa ka soo hanjabaysaan ee hub ka soo qaadanaysaan, ku nabad ku joogi maysaan.
Oo yaa igula dagaalamay?
Meelaha ka soo gurmateen ayay ka qaxi doontaa.
Oo sabab yaa igu dilay? Ma Irir Samaale? Irir Samaale run miya?
Inuu dhabar jebin jiray semberi Garxajiska waan oga. Dagaalku wuxuu ka bilaabanaya meel kastoo ka bilaabanaya, dagaalku wuxuu ka bilaabanaya meel kastoo la wadago ka bilaabanaya. War daalim yahow, carab kale oo walag taloho dagaalka aleeda gaashaamo ka bilaabanaya, xagga u soo raraya, halkaasa loo rarayaa. Ma dagaalka Berberiya, Hargeysiya, Burco lagu soo qaaday? Dagaalka waxaa lagu qaada Dhulbaanta, Laascaanaa lagu qaaday. Mase adaa qaadan kara dhul qabiil kale leeyahay ayaa qabiil kale qaadan karaa? Waryaa, waxaas dulunka, waryaa fiiri, Hargeysa inaan goobnaa annagay xaq nagu ahayd. Kuwan madaxda ka noqonaya Xamar aan waxba ahayne inay ka dejiyaan gorgorta iyo danabta iyo qoryahooda inay ka dejiyaan bay ahayd. Muxuu ahaayey, Boorame inay ka dejiyaan bay ahayd, Looyacaddo oo madaxa ay ka kawiyaan adinka. BMkii Maxamed Nuur Galaal oo yidhaah lagu wareejiyey qoryihii taangii baa ridaysaa, wallahi waa lagaa qaadanaya, bilaahi waa lagaa qaadanaya. Ilaa haddaa dagaal socdaa, wax balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay, balaanbalayay, alla jabayay, Muuse ii soo celi. Hargeysiya Burcay ka socotaa balaanbalayay iyo hoogayay. Wax Dhulbahantaa kama aynaan maqal balaanbalayay. Hal naag oo Dhulbahanto oo balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay leh ma aynaan maqal. Wax si xun u hadlaya oo Dhulbahantaana ma aynaan maqal. Waa silent.
Ma dadnimada iga maqan? Ma sharafkaa iga maqan? Ma garashadaa iga maqan? Sideen ugu hiiliyaa markaa baahidu timaado oo gaajadu timaado oo dagaal ku dhaco oo lagu goobto oo naftiisa u yaado ba wuxuu ku leeyahay irir baanu nahay, irir baynu nahay, irir, irir, irir. Habartiin iyo irirba annagaa wasna. Habartiin iyo irirba annagaa wasna. Haddaa idiin sheegayaa.
Faquuso.
Wax irir la yidhaahdo oo Hawiye ah, wallaahi bilaahi talaa inaysan jirin. Wiilka Daarood baa iga kaa xiga, haddaan kuu sheegayaa.
Sabab?
Sababtoo ah wiilka Daarood marka aa qarxo ima dhaho ha Muqdisho ha olosho, ima dhaho. Allaha u naxariisto u dhahaa, intii dhimata Allaha u naxariisto. Mucaawinay keenaan. Beledweynay ahayd waxay usoo gurmadeen Daarood. Baabuurta Garowa laga soo rarayey, wax allaale iyo waxay haysteen Garowa waa laga soo raray, waa loo soo gurmaday. Dadkaas Soomaaliyeed baa loo soo gurmaday oo walaalahooda Isaaq maxay soo keeneen? Dowlad bay 30 sano ahaayeen, maxay
Erir Samaal hadda muu imaaday?
Ma ogi.
Magaalada Muqdisho markay kala haadka ka dhacay iyo qaraxa Irir Samaale ma jirin. Markaa dhehayseen magaalada Muqdisho ha qaraxda, Irir Samaale ma ahayn.
Markaa meydadka iyo biraan u kala jiidana aan la ahayn iyo mataqaanaa dabaqyada duma Irir Samaale maan ahayn. Anuga Irir Samaale waxa la yidhaha ma naqaan. Hawiye turubka baray.
Hawiye turubka baray Irir Samaalaha oo iyagaaba idin qarxiya, iska daa wax kale. Xamar iyagaa u soo diray intaas oo ninoo argagixisaa si loo yiraahdo Xamar nabad maahe, maxaa nuula tagnaa? Alla reerku xaasisanaa, alla idinkii xaasidnimadiinaba ku yaala. Intaasoo dhan waxaa iga sii daran doomihii Berbere lagu celinayay.
Caruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Xukuumadda.
Xukuumadda fiiri, xukuumadda Somaliland waa golaheeda wasiirada go'aankii kasoo baxay dhegeyso. Hooyo Soomaaliyeeda waxay leedahay aniga iyo lixdeeda caruura 3 beriba Berbera baddana lagu dul celinaye, inaan badda isku tuuraaba rabaa. Xukuumadda maxaa kasoo baxay markaa?
Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga.
Irir Soomaalinimo way ka tageen, oo Soomaalinimo way ka tageen, oo maxaan ku dhahdaa Afrikaannimo way ka tageen, oo islaamnimo way ka tageen. Hooyooyinka iyo caruurta 3da maalmood Berbere lagu celinayay ee lagu yidhaahday Yaman oo xabadi ka dhacayso orodoo u laaban lalahaa, iska daa qof Erir Samaale kula ah, iska daa qof Dir kula ah, iska daa qof Soomaali kula ah, iska daa qof Afrikaan kula ahe, islaamnimada iyo bini'aadannimada xitaa meel kama soo gasho. Qof biyo dul taagan oo laga celinayo oo laleeyahay maxaa dhahdaa kama soo degi karti. Maalinta Xamar qarxiyaana waxay dhahaan halasho halasho halasho. Maalintay ku xumaatana maxaa lagu leeyahay? Erir Samaalo oo nagu waxaan isla nahay, Dir baan isla nahay. War wax Dir la dhahaa ma jirto, wax Erir Samaalo la dhahaana ma jiro. Erir Samaalinimada iyo dirnimadu may u hiiliso dadka ay Canfartu ku xansuuqayso Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay ku dhex xansuuqayso, oo Ugaadeenku u hiilinayo, islaamnimo iyo soomaalinimo ugu hiilinayo? Maxay ugu soo hiilin waayeen? War waxaan iyo kaararkan feega ah ee markii la rabo oo lagu danaysanayo wax Erir Samaale adeegsaday Isaaqle ka jira ma jiraan. Dadyagoo kale wax adeegsanaya ma arkaysi. Waryaal, wax ma idiin sheegaa? Cabaad weyney idinka oo magaalo keligeeda ka goynaya wixii Burciya Hargeysa dowladda Siyaad Barre idinku aad madaxda ka ahaydeen ay u geysatay baa Laascaanood oo keligeeda aad ka goynaysaan. Markaasaad haddana weli cabaad iyo noogu sii daraysaan iyo calaacal iyo annagaa nala laaye, waa nalagu soo duulay. Yaa idinku soo duulay? Reer baa gurigiisii idinka saartay. Ma reerkaad gurigiisa ku haysataan? Dee uga taga, ka dhacdo waxaad guran lahaydeen guratee, ilaa iyo geela buushiisii baad ka cunteena gaashiya gaajadu dhasha. Faysalla waxaan leeyahay, shaqadii aad ka qaban jirtay dowladda Siyaad Barre waad garanaysaa, jikada gal. Taas baa adiga shaqadaada waad garanaysaa. Wiilashan aad soo dirtay ee meesha ku baahoonaya ee gaajoonaya, meesha qaran ma yaalee, qaran ma yaalla meesha. Carruurtan gaajadu laysay, qaar baa gaajo u dhintay intaan Daraawiishiba soo gaadhin. Ilaah baan ku dhaartay, xabaduba intayn soo gaadhin bay gaajo u dhindhimanayaan. Waa le'deen, gaajay u le'deen, buushaha nirgahay cunayaan. War adeer, shaqayso, shaqayso oo shaqadaadii haddaad kusoo dhacday qaba shaqada.
Askarta ha loo doono, muqumad ha loo sameeyo, waa ina baaburo muqumada.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Sabaayadda, sabaayadda, alla wadkacan qaadno, wadkacan, wadkacan, alla sabaayadda dab, sabaayadda, sabaayadda. Shaqadaadii haddaad haysaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, Siciid Qurux.
Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto.
Mustaxiil.
Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan fariin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool. Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna Ay go'aan ka gaarto masiirkeeda, waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeennu waxaysan raalli ka ahay inaan ku jajuubno.